KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 204aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 162 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, weriye Maxamed Xasan Maxamed Bakistan oo ka howlgeli jiray idaacadda Soomaali Weyn ayaa la xidhay. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday weriye Cabdalla Nuurdiin Axmed oo ka mid ahaa weriyayaasha uga caansan Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa bahda fanka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golihii wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, dabley hubaysnayd ayaa magaalada Muqdisho ku dishay, Allah u naxariistay, xildhibaane Saado Cali Warsame. Maanta oo kale sanadkii 1829-kii, saynisyaankii la odhan jiray William Steinberg ee u dhashay dalka Maraykanka ayaa soo saaray buuggiisii ugu horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 1877-kii, adeegii ugu horreeyey ee tareenka dadweynaha ayaa si toosa looga hirgeliyey gobolo ku yaala dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1952-kii, inqilaab militari oo ka dhacay dalka Masar ayaa waxaa xilkii looga tuuray boqorkii xilligaasi ee la odhan jiray Faaruuqi Koowaad. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, Boris Johnson ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waaga intaas.